Gudoomiyaha waxaan aada uga mahadnaqayaa shirkan, isagoo howlo badan lahaa haddana halkan uu dalbaday inuu qabsoomo, uu la kulmo shaqaalaha si gaar ahaaye si guud ahaaneedba, oo shaqaalaha soo kooban xafiiska xeeraalinta iyo maxkamaddaba. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xeeraaliye Xuseen Cali Kheyre siduu halkan kelmadiisa uga yidhahdo.
Gudoomiye, waxaa naga maqan saaka intii Wajaale kaaliye iyo xeeraalihii Wajaale ka howlgeliyey shaqadii wada, inteedii kale waanu dhannahay. Si kooban haddaan uga warbixiyo xafiis ahaan, xeeraali ahaan shaqa waxaan ka koobannahay afar xeer ilaaliye, saddex kaaliye iyo hal nadiifiso. Kale jirta oo guud ahaan, gudoomiye, kuu muuqata waxa weeye xagga dhismaha xafiiska xeeraalinta iyo maxkamaddaba. Caqabadaas oo caqabad jirta oo dee 16 garsoore amba 13 garsoore iyo kaaliyaashoodii dee waa kolley aad bay ugu yartahay. Xeeraalintana waa sidaas oo kale. Sanadkii ugu dambeeyey dadaal badan baanu samaynay in xeeraalintu ay hesho dhismo u gaara iyo dhul u gaara oo ay dhisan karto. Caqabado badan baa jira iminka ugu dhadhowdahay, gudoomiye.
Garsooraha dee xukunkiisa ayaa imanaya, xeeraaliyana asbaabtiisaan arkaa. Nin walba markaa waxba igama maqna, xukunka hadlaya xeer ahaan iyo xaqiiq ahaan iyo xukunka laftiisa. Garsoore iga maqan, xukunka hadlaya. Marka saasaanan aan xog isugu keensaganayn. Runtii hawshan aynu hayno waa hawl muhiim iyo dalka iyo dadka iyo qaranka waa muhiim ugu ah. Waxay u baahan tahay in dadaal dheeraada aad muujisaan, dacwadaha ciqaabta iyo kuwa madanigaaba aad dedejisaan, waayo waxa la cadaaladda oo la daahiya waa cadaaladda oo la dafiray. Qof xidhan qofuu sugayaa oo aad adigu aad xorriyad haysataa. Waxa weeyaan inaad dacwadaha dedejisaan baan idinkula dardaarmaya.
Waxaa jira cilado badan badan oo gobolada ka yimaada. Ciladaha waxaa ka mid ah qodobkaa uu gudoomiye rafcaankuna sheego, anna aan adkaynayo, oo ah dacwadaha markay fulinta u baxayaan, garsoorow, waxaad fulinaysaa waxa ku hor yaalla, wax kale ma fulinaysid. Hadday dacwad soo bilowoo tahay iminka fulin ku bilaamaysana, hadday dacwad fulin iminka ku bilaamaysa ay tahayna, waxa weeyaan akhri de dukumentka ku hor yaalla, ha ka gudbin. Oo dacwadaas saloo fulin ku furantay hadday tahay, ama nootaayaa la fulinaya ama heshiis baa la fulinaya, waa inaad iyada raacdo, waa inaad ku koobnaato. Xayiraada hadday ka dhalanayaan, waa inaad meesha la xayiraya tagto, koobta xayiraadda. Laakiin wixii wax ka baxsan haddaad fuliso, khatarteeday leedahay. Dacwado nature-koodu madani yahay ayaa fulin ku bilaama, qaab fulineed loo dhigaa. Dacwado nature-koodu maxay ahayday fulin yahayna madani baa loo dhigaa, oo asalkeedii hore inay fulin ku bilaamatana madani baa loo dhigaa. Waa gobolladoo dhan baan ka hadlaya. Markaa dacwadaha marka fulinta hadday maxkamadda sare ka soo dhammaatayna, xukun cad baa meesha yaalla, xukunkaa fuli.